Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allah waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan ka hadlo videogan oo dhalinyaro fara badan haysato, adi xitaa ay daawan inaan ku dhibaataysantaa dhici karta, oo ah shalaytada ama Allaha noo dambi dhaafe waxa loo yaqaano "I could, will, should". So ma garanaysin? I could have done that, I should have done that, sidaana sameyn lahaa, sidaana sameyn lahaa, kana sameyn lahaa. Waxyaalahaas rabaa inaan idin baro si psychology ahaan ah, ilaa hadduu yiraahdo. Tradeka markaa qaadanay videogan, video aad daawateen waxaa jirta tradekan aan ka hadlayay ama tradekan aan daawateenba aan 2.1% qabanaynay. Waxaa rabaa inaan idin fahamsiiye mise idin tusoba, Allah noo dambi dhaafe, in ilaa tradekaas uu cararay ilaa hadda uu maraya xitaa ku dhowaad 7 RR. Sidaad arkaysin, 7 RR ayuu maraya, laakiin annaga waxa uga baxnay markuu marayay 2 RR. Hal dhibaa jirto. Dhibaatada jirto waxa weye qofka bini aadanka wuxuu islahaysiinayaaba. Waxaa hadda tusaale ahaan haddii qaarkiin aad aragteenba, haddii tradekan idin dhaafay waa xanuunsanaysaan, like waxaad dareemaysaan ciil iyo waxaad dareemaysaan in wax laydinka qaato, waxaad dareemaysaan in awooddiina dhan laydinka qaatay ayaa dareemaysaan. Soo now arrintaa rabo inaan idin fahamsiiyo waxa weye tradeka inuu 2 RR ku siiyo ama 3 RR uga baxdid, horta waxaa loo yaqaano predefined take profit waa inaa leedahay, mise meel aa uga bixaysa waa inaa leedahay, because haddaadan lahayn dee maxaad sameynaysaa, right? Waa inaad meel uga bixaysa leedahay. Predefined take profit waa inaad leedahay. Haddii aadan lahayn predefined take profit ama meel aad uga bixaysid tradeka, meel saxa aad uga bixaysid tradeka, then meexa waxaaga mise waxaad wadatid consistent maaha. Soo garata maaha? Tusaale ahaan, tusaalaha rabo inaad fahamsiyo waxa tradekan ilaa waxa dhici karta inuu 100 RR cararo. Waxaa dhici kartaba ilaa iyo markaa idin sheegaya, xasuusteen videoga idin dhahayay inuu meeshaas jabsado waayo, like ideada ka dambeysa waa inuu meeshan jabsado ama liquiditygaas qaado. Insha Allah casharka liquiditygana waa idiin soo gelinaya. Inuu meeshaas qaado ayaa ka dambeysay, mise in Allah noo dambi dhaafee in ay liquiditygan qaado. Socod garta ma? Sidaad arkaysin, liquidityga awood ahaan waa loo qaaday oo meeshan waxay noo noqonaysaa meeshan the last MRB-ga ama waxa loo yaqaano isheeg ama waxa loo yaqaano sell to buy, sell to buy. Socod garateen maaha? Haddaad aragtiin way sell gareeyeen, kabacdi xooli ayay u dhaqaaqayeen. Waa like the same idea aan idinku barayay casharkii structureka, haddaa casharkii structureka ahayd daawateen. Soo ma fahmaysin? Now hadday one minute ka imaano tradekan, marmar qaar waxaa dhici karta trade inaad qaadatiin inuu cararo 100 RR. Marmar waa qaadanaysaa ilaa ma soo laabanayo, abidkiis ma soo laabanayo, weligiis yaaliis ma soo laaban, ilaa hadda waa socda. Laakiin taas inaad ka qoomamaysid ma lagaga baahnaa. Adigu waa inaad horta leedahay waxaa loo yaqaano predefined take profit ama meel aad uga baxaysid. Meesha aad uga baxaysid waa intee? Ma 2 RR, ma 1.5 ah, ma 3 RR? Meeshee uga baxaysaa? Now markaad og tahay meeshaad uga baxaysid, way ku fududaanaysaa tradekaas inaad meel fiican uga baxdid oo si consistently ah aad profitable u noqotid. Waxaa idin dili waxa weye maalin walba bedelitaanka la bedelay RR ka ama like tusaale ahaan tradekan aan qaatay 2 RR uga baxay, right? 2 RR ka marka uga baxay ilaa wuxuu cararay 7 RR. Now maskaxdaada maxay leedahay? Niyo tradekii hore waa qaatay, 7 RR uga baxda, mugtahay waxaa sameysaa mataqaanaa? Wallaahi tradeka ku xiga 7 RR ceerso ama RR kaaga kordhiso ama lacagaad like waxay dhahaan, like caqliyadda dhahaan waxa weeye you are leaving money on the table. Like this money is not yours, my brother. The only money aad leedahay waa the realized PNL. Unrealized PNL ma lihid adigu. Lacagta waxa weye lacagta like floating ah ama float garaynaysa ama dhaqaaqaysa ama isbedbedelaysa, lacagtaas adigu ma lihid. The only money aad leedahay waa lacagta accountigaaga soo gasha. Lacag oo MT5 ka ku socota adigu ma lihid. Soo aad garata ma? So lacagtan hadda dhaafaysid adigu ma lihid. The only time la halka lacag aad leedahay waa lacagtan aad 2 RR ka soo xiratay keliya ayaa leedahay. Ahow baa fahanteena filaya. Waxaan rajeynaya inaad videoga fahanteen. Soo sameyn karin. Now waa inaad horta meel aad kaga bixaysaa mise meel aad target leedahay. Targetkaas mar walba inaad si consistently ah u ceersataa. Had tusaale ahaan haddaad 7 RR rabtid, dhib ma lahan, 7 RR waa ceersan kartaa, laakiin waa inaad data ka haysataa. Hal mar ay ku xanuunsay keliya dhihi lahaa nin walaa 7 RR kan. Aniga waxaan samayn jiray markaa ku cusbeen tradingka ama ani ahaantii aan samayn jiray, let me talk for myself.
Waxaan samayn jiray tradeka marka uu like 3 RR hadduu cararo, tradeka ku xiga waxa dhihi jiray 3 RR ceersanaya. Tradeka stop loss iga dhacaya. Tradeka wax ku leeyahay ilaa 3 RR ka qabto tradeka 3 RR ma bedelay. Maalinta 3 RR bedelaa, 4 RR aadaya. 4 RR marka qabto, 5 RR tegay. Now marka meeshan ku cusubta industrygan, waxaad is leedahay the more RR qabatid, the more aad isku malaynaysaa nin adag iyo nin inuu nin waxsan kitaabto tahday iyo inuu lagaa baqayo. Sidaas u malaysa mise inaad nin wax badan yaqaana mise nin wax lacag fiican qabtay ayaa loo malaysa. Dad fara badan hadda waxaa arkaysa ku dhahay maanta 20 RR qabtay, mise ku dhahaya 100 RR qabtay, mise qaaraa ku dhahay 50 RR qabtay. Qofka meeshan ku cusub wuxuu leeyahay, "Ah walaa, lambarkaas weynkaas ku ordaya." But the reality waxa weeye inaysan qofkaas si consistently ah ama si joogto ah inuu qofkaas 50 RR ugu qaban karin. Isheg, si joogtaa 50 RR ma u qaban kartaa? Maya. So why, maxaa ugu faanaysaa 50 RR qabtay? Just because hal mar kugu kula waa qof hal mar lottery ku guuleysa, hal mar lottery ku guuleysanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay lottery ku guuleysa 1 milyan ah. Si joogtaa ma u guuleysan karta? Taasa dhibaata, ma fahmaysa? So no, joogtadu marka waxay ka imaataa datada haysatid. Haddaad 2 RR kan trade-ka qaadatid, I know what you feel, I know waa dareemaysa. Waxaa leedahay, "Why 2 RR u qaatay? Why u qaadan waay 3 RR? Why 4 RR u qaadan waay?" Remember, maalin maalmaha kamid a waxaad ku hamin jirtayba inaad hal trade keliya ku guuleysatid, inaad 2 RR qaadatid keliya hal mar, hal maalin keliya 2 RR qaadatid ayaad maalin maalmaha kamid ku hamin jirtay. Maanta aad 2 RR qaadatay si fudud aan ah, waxaad ku haminaysaa 20 RR ama 10 RR, which is first of all unrealistic waayo. Wax si saxa maahan. Midda kalena, meeshan waxaan ka jeclaan lahaaba inay meeshan rejection meeshan naga siin lahayd. I would love to meesha rejection naga siin lahayd, but it is what it is. Dhibaato malaha, ma ceersanayno, right? Ma ceersanayno. All ruleskeena waa helnay. Ha cararo intuu cararayo. Socod karta ma miyaan ogaa? Ani haddaan ogaan lahaa ilaa 7 RR ka ceersanay, yes, lacagtan haysta dhan asaa soo gelin lahaa. Lacagta dhan aa haysta asaa soo gelin lahaa. Dhihi lahaa, "You know what, lacagtada dhan watanaa, 7 RR kiisii." 7 RR maxaa ku geli lahaa? 90% aa ku geli lahaa, 90% risk, soma? Like let's say 90% 90% lagu dhuftay, isheeg, 100,000. Halkaa trade keliya waxaa ka sameyn lahaa 90,000, soma? Halkaa trade keliya waxaa ka sameyn lahaa $90,000 haddaa ogaan lahaa waay, right? Haddaa ogaan lahaa trade inuu take profit ku dhacay, because cid og ma laha meesha trade in take profit ku dhacay. It's all about probability. Probabilitygaas waa ina mar walba, mar walba, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ay ceersataa. Maanta 2% kaas waa $2,000, $2,000 waaye. Waa la soo bixi karta, waa ku qadeyn karta, wax harta ku samaysan karta $2,000, right? It's just that easy inaad $2,000 ku qabatid in just how many minutes? In less than a hour, in less than a hour, yeah. Hal saac wax ka yar ayaad wax ku qabatay $2,000, which is absolutely and utterly easy, right? Waa samaynaysaa, just do processka raac, right? Lacagtaada hel. But dadka strategiga maaha ee maskaxdooda disha. Maskaxdooda ayaa 100% disha. So maskaxdooda ka adkaada, iska joojiya caqliyadan "sidaana sameyn lahaa, I could have done that, I should have done that, I will have done that, bla bla bla." Waxaas joojiya. Okay, so I hope wanaagsan tana filaya inaa video wax badan ka faa'iidana filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.